Maanta annaga galabta waxaan iskugu nimid in aan Ilaahay isxasuusino. Mar kasta waxaa naloo sheegaa, gaalada noo sheegaa xuquuqul insaan iyo muxuu ahaay gender balance iyo waxyaalo fara badan. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan oo Ilaahay xuquuqda uuna siiyaa ka wanaagsan. Allah wuxuuna siiyey xuquuq fiican, muslimiin buu naga dhigay, gabdhuu naga dhigay, diinteenna wayna ilaalisay, waardiyo weynay naga qabatay, gabdhaha xuquuq bay u samaysay. Xuquuqda Ilaahay uu noo soo dejiyey ayaa waxay ka weyn tahay xuquuq kasta. Sharaftuu Ilaahayna siiyey ayaa waxaa ka weyn sharaf kasta oo ay bini aadamka isu maleeyaan inay leeyihiin. Marka annaga maadaama aan nahay gabdho muslimiin ah oo diinta Islaamka u nasab sheeganaya, Ilaahayna uu noo doortay diintan. Qof hadda asaga Islaamka asagoo muxuu Islaamka lagu soo dara ma jiro. Annaga waxaan ku dhalana diinta Islaamka, nasiibkaas iyo aayahaasuu Ilaahay noo gartay. Dad baa waa kan gaalnimay waalidkooda gaala ay dhaleen, gaalnimadii bay ku tageen ayagana, ninku Ilahay un ka soo hanuuniye mooyaane. Laakiin annaga dhibna maanaan u soo marin. Waan dhalannay, hooyadan iyo aabaheen oo Islaam ah oo fitradda Islaamka haystaanaan dhalannay, diinta Islaamkaan ku barbaarnay, Qur'aan baa nala soo baray, yaa baan sidii loogu talagalay aan wax naloo soo baray. Laakiin waxaan ahayn dad aaminsan Allah, nabigiisa calayhi salaatu salaam, malaa'igta, yaa kutubtu Ilaahay soo dejiye, janno iyo naar, inuu Ilaahay dadka cadaabi doono, in la isxisaabin doono, yowmalbacthi inay jirto. Waxaas kulli dad yaqiinsan oo iimaankaas lahaan ahayn, soo maaha? Maadaama aan saas nahay, waxay dadka noo sheegayaan been waay. Xuquuq ay hadda la raadina bini aadan annagoo kaleeto ah oo xaar iyo kaadi ka imaanayo oo sankiisa iyo afkiisa dhaacaan ka socdo oo in yar hadduu xanuunsado asagoo dhan isku dhegaya, wuxa uu dejiyey miyaa fiican bise wuxuu Ilaahay sabca samaawaat ka soo dejiyey? Tan Ilaahay sabca samaawaat ka soo dejiyaa fiican. Ilaahay xuquuqduuna siiyey gabdhaha uu siiyey ayaa ka weyn, ayaa ka fiican, ayaa ka sharaf badan. Gabdhaha wuxuu dhahay Rasuulka Ilahi alayhi salatu wasalaam, gabadha shanta salaadood tukataa, muxuu ahaa, korkeedana cawradeedana asturata oo Islaam ah, ninkeedana aan ku caasinin, salaadeeda iyo soonkeeda iyo saka hadday xoolo qabtana bixisaa, dakhala jannu dheh Rasuulka Ilahi calayhi salatu wasalaam. Wax badanbana laguma waajibinin, raggana waajibaad fara badanaa la saaray. Gabdhaha Soomaaliyeed waan ognahay inay dhibaato badan qabaan, inuu adduunkii isbedelay, xuquuqdii aan ragga ku lahayn inaanaan ka helin, in muxuu ahaayo hadda haddee adduunkii baaba gadoomay oo nooc walba noqday, ay shaqadoodii dad badan gabeen, dad badanoo muslimiin oo fiican oo shaqadoodii gabinna ay joogaan. Ilaa adduunkan Ilahi wuxuu dhahay qof wanaagsan kamaba dhammaanayoba. Guryihii Islaamkaa dudumay, furitaankiyaa batay, gabdhihii yaryaraabaa zinadii ku badatay, ilmo aabbala'aan baa la dhalaa 24/7. Muxuu ahaa, waxyaalo xunxun oon Islaamka waajibka aan guryaha Islaamka aanan ku habbooneyn baa la sameeyaa. Gabdha waxaa arkaysaa xijaaban, indha shareer qabo, amaba dharka Islaamka qabood malayn dharka. Markaa xijaabka Islaamka lagugu arko, gabar muslimadaa tahay, astaantii Islaamkaad hawogsan tahay. Laakiin haddii fashion camal loo qaato oo adoo maryihii Ilaahay uu kugu talagalay xiran aad gabar wadaad umalaynaysa, diinta waxbaba ka aqooninba, maba tukanaysaba, waxay rabtay samaynaysaa, meeshay rabtay gelaysaa, hadday rabto meelaha muqaadaraadka ay tegaysaa, hadday rabto dhallinyaro iska raacaysaa, hadday rabto Ilaahayba uma sujuudayso, hadday rabto dahaaradaba maba taqaano, hadday rabto sida loo tukadaba maba taqaanoba. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Maxaa abuuray? Waalidka ilmaha dhale ayag gurigaa wax walba gurigu ka bilaab, hooyada iyo aabbahay ka bilaabmaa. Hooyo muslimad ah oo ilmaheedii ama gabdhaheedii ama wiilasheedii aan salaad tuka dhahaynin, aaban sidii loo istijooda barayninba, in Alla salaad ku leeyahay baanu sheegaynin, gabadheedii meeshay aadaba aan garanayninba, gabadhan way baxday, habarta meelay ugu maqanta ma garanayso. Soo gurigan ayaa waxaa laga keenaa inuu dadka Islaam ku noqdo iyo inuu ilmaha ku fasahaadaan guryahay ka imaadaan. Dad badanoo wanaagsan oo juhdi ilmahooda ku bixiya way jiraan, laakiin dadkaas ilmahooda juhdiga ku bixiya lagu imtixaamay haddana way jiraan. Laakiin inta badan dadka ilmahooda, waalidiinta hadda sida Kismaayo kale arkaayo, carruurtooda kama warqabaan. Horta dugsiye iyo madrasooyin islaami ahoo la tegayo carruurta, sidaa haddana wadamada gaaladan ka nimid, wadamada gaalada way dadaalaan dadka carruurtooda, dugsiye qur-aanaa lagula ordaa, iskuulaa lagula ordaa, muxaadaraa lagula ordaa, carruurta waa la daba socdaa, waa la ilaaliyaa. Inta ma waddan muslim hadduu yahay asaaba ka fasahaad badan. Markaan aragnay waxa hadda jiro, annaga xagga phobiaan ka qabnay, gaalada iska ilaalinayna, dhaqankeena iyo diinteena inay doorsoontaan iska ilaalinayna. Laakiin hadda Soomaaliya ayadaaba dhaqankeedii ka tagtaba, Ayadaa muxuu ahaaye waxbaba way iska socdaan. Waxay u maleeyeen maadaama aadaanka ay shanta waqti maqlayaan in ay islaamba saas ku yihiinba.